Alxamdu lilah rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena labaad ee aan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan fi taskiyati walakhlaaq. Alxadiidu athaani, xadiidkeena labaad. Qaala Cabdullaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabigan Cabdillahi bni Camrin wuxuu leeyahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam lam yakun muusan ahaanin ama muusan ahaynin faaxishan mid af xun oo afxumada u dhashay oo afkiisa uu xun yahay, walaa mutafaxishan iyo mid iska ka keeno afxumada. Wa qaala, wuxuu yihi marka nabiga sala allahu calayhi wasalam, ina min axabikum ilaya, yani kiina looga kala jeceyl badan yahay aniga agteyda, axsanukum waa kan ugu wanaagsan akhlaaqan, xagga dhaqan ahaan ama xagga tarbiyad kan ugu wanaagsan. Waxaa soo saaray xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray. Saxaabigan wuxuu leeyahay radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigio aabihiisaba, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiis ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam muusan ahaynin ama muusan ahaanin qof af xun oo afxumada u dhashtay, qof af xun dadka aflagaadeeyo, dadka dhaqan xun kula dhaqmo, afkiis uu xun yahay, dhaqankiis uu xun yahay, muusan ahaan, muusan ahayn oo yani dhaqan xumada u dhashtay. Walaa mutafaxishan iyo qof iska ka keeno oo dhaqan xumada iska raaraadiyo iska ka keeno muusan ahayn. Wuxuu ahaa qof dhaqan wanaagsan ayuu ahaa. Qofku waxaa laga yaabaa dhaqan xumadu inuu u dhashto, caayda, aflagaadada, dulmiga, xadgudubka dadka lagu xadgudbo inuu u dhashtay oo yacni caloosha hooyadiis uu kala soo baxay. Ama wuxuu noqon karaa inuu yahay qof iska raraadinayo, gaar ahaan markuu qofku saaxiib leeyahay qof xun, qof dhaqan xun, af xun. Markuu saaxiib ula yahay, dhaqankiisuu iska raraadiyaa, dhaqankiisoo doondoonaa, dhaqankiisoo keenaa. Marka nebiga labada muusan ahaanin, qof dhaqan xun oo dhaqan xumada ama afxumada u dhashtay muusan ahaanin iyo qof iska raraadiyo. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwiina aan ugu jeclahay waxaa ka mid ah kuwiina ugu akhlaaq wanaagsan oo tarbiyadooda ay wanaagsan tahay, la dhaqankooda dadka ay la dhaqmayaan uu wanaagsan yahay, afkooda uu wanaagsan yahay, ficilkooda uu wanaagsan yahay, waxay qabanayaan iyo waxay sameynayaan dhan uu wanaagsan yahay, kuwaasaa ugu jeclahay. Waayo qofku markuu dhaqan wanaagsan yahay dadka dhanaa jecel. Ilaahay wuu jecel yahay, rasuulkiis wuu jecel yahay, muslimiinta jecel, bal xayawaanaadkaa jecel. Xayawaanaad qofku markuu u turaayo, u naxariisanayo, u dhaqan wanaagsan kula dhaqmaayo, xayawaanaadkaa jecel, bini aadamka iska dhaaf. Maxaad u malaysaa marka Ilaahay iyo rasuulkiis? Ya Ilaahay wuu jecel yahay qofka dhaqan wanaagsan, rasuulkiisna wuu jecel yahay, muslimiintana way jecel yihiin. Marka xadiidkan wuxuuna barayaa, haddaad doonaysa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu ku jeclaado, haddaad doonaysa inaad noqotid qofka nabiga ugu xigo, haddaa rabtid inaad noqotid qofka nabiga caleyhi salaatu wasalaam aakhiro jannada boos ahaan kula darsaayo, dhaqankaaga wanaaji. Waayo nabiga wuxuu yidhi, waxaan ugu jeclahay kuwiin ugu dhaqan wanaagsan. Hadduu nabigu ku jecel yahayna, adduunyada waa liibaanaysaa, aakhirana waa liibaanaysaa. Marka aan ku dadaalno dhaqanka wanaagsan. Alxadiidu athalith, xadiiskeena saddexaad, can Abi Darin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Dar Alghafaari, qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ugu yidhi, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsa Abidarow, xaydumaa kunta, meel walba aad joogto Ilaahay ka cabso. Wa atbic, raacsii, asayi'ata, mid xun, alxasanata, mid wanaagsan raacsii, tamxuhaa, way tirtiraysaa, way kaa baabi'inaysaa. Wa khaaliqi innaasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Xadiidkan waxaa soo saaray Tirmidi ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuuna amrayaa saddex shay aada u qiimo badan. Abidar Alkhafaari wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu dhaxay. Nebigu wuxuu u dardaarmayaa saxaabigan aadka u qiimaha badan ayuu u dardaarmayaa, wuxuuna u sheegay saddex arrimood aada u qiimo badan. Midda kood wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka cabso meel walba aad joogto. Haddaad gurigaada aad ku sugan tahay, haddaad suuqa aad joogto, haddaad masaajidka aad joogto, haddaad keligaaga aad tahay iyo haddaad dad aad ku dhex jirtidba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsoo meelba aad joogto, sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku arkaa, ama mugdi ku jir ama iftiin ku jir, ama keligaa ahaaw oo qol isku soo xir, ama dadka ha kula joogaan, Ilaahay mar walba wuu ku arkaa, waxba kama qarsoon. Marba hadduu Ilaahay uu ku arko, marka waa inaad ka cabsataa. Qofka aad ka cabsanaysa hadduu ku arkayo mar walba, dee waad iska ilaalinaysaa. Marka nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ka cabso meel walba aad joogto. Alle ka cabsiga Ilahay laga cabsana waxay tahay wuxuu ku amray Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaad samaysid, wuxuu kaa reebayna inaad ka fogaatid. Midda labaadna wuxuu ku yidhi wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Hadday xumaan ay kaa dhacdo, bini aadan ayaa tahay, haddaad xumaan aada sameyso ama xaalad xun haddaad sameyso, mid wanaagsan ka dabagey, way kaa tirtiraysaa, way kaa baabi'inaysaa. Ilahay baa qur-aankiis wuxuu leeyahay ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wanaagyaalka la sameeyo ama aada sameyso waxay tirtiraysaa ama ay baabi'inaysaa xumaanyaalka. Marka nabigu wuxuu leeyahay hadday xumaan kaa dhacdo, wanaag ka dabagey. Saxaabi kale nabigu wuxuu u dardaarmay, wuxuu ku yidhi idaa asa'ta fa axsin. Haddaad xumayso oo dembi aad sameyso ama wax xun aad sameyso, dembigaas gadaashiis wax wanaagsan sameey, camal wanaagsan ka dabagey, wuu tirtirayaa. Ilahi waa kafuururaxiim wey. Midda saddexaad wuxuu ku yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadkan waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Dhaqanka aad u baahan tahay, tarbiyada aad u baahan tahay, macaamilaadka aad u baahan tahay in lagula dhaqmo, dad kula dhaqan. Waayo dadku waxay kugu leeyihiin si wanaagsan inaad ula dhaqantid ayay kugu leeyihiin, si adiga aada ugu leedahay sidoo kale nafsadaada xaqay leedahay, nafsadoodan xaqay leedahay. Adiga waxaad doonaysaa in lagu wanaajiyo, lagu ixtiraamo, lagu sharfo, aan lagu khiyaanin, aan lagu dulminin, aan lagugu xadgudbin ayaad doonaysaa, soo ma? Dadkan wanaag kula dhaqan, saas oo kale ayay doonayaan. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu amray saddexda shay aada u qiimo badan, qof walba muslim la doonaya inuu ku dhaqmo. Maadaama nabigu uu u dardaarmay Abidar Alkhafaari, wuxuu noo dardaarmaya anaga wey. Hadda Abidar ma joogo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu oofsaday, laakiin dardaarankan wuxuu noo dhacayaa anaga wey. Anagaa la doonaya inaan ka faa'iideysano. Markaan ka faa'iideysano, Ilahay aan ka cabsano meel walba aan joogno. Hadday xumaan naga dhacdana, wanaag aan ka dabageyno, dadkana dhaqan wanaagsan aan kula dhaqaqno. Mualifkeena wuxuu u baabeystay xadiidka afaraad laga bilaabo. Wuxuu yihi baabu fadli xusni lkhuluqi. Wuxuu u baabeystay xusnu lkhuluq ama tarbiyada wanaagsan ama dhaqanka wanaagsan fadliga kusoo arooray. Qofka dhaqankiis markuu wanaagsan yahay, tarbiyadiis ay wanaagsan tahay ama uu ku dadaalayo, fadligu u sugnaaday iyo fadligu kusoo arooray. Dhaqanka wanaagsanna wuxuu leeyahay fadli aada u qiimo badan, aada u tiri badan ayuu leeyahay. Waayo maadaama aan soo sheegnay diinka islaamka ama diinta islaamka dhan waa dhaqan wanaagsan. Haddii diinta islaamka dhan dhaqan wanaagsan ay tahay, fadligeeda aada buu u badan yahay. Marka mualifkeen wuxuu keenay dhowr xadiis ayuu keenay, kusoo arooriyey oo ka hadlayo akhlaaqda wanaagsan fadliga ay leedahay. Alxadiid araabic, xadiidkeena afaraad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abi Hurayra, Allah ka raali noqdee, su'ila, waa la weydiiyey, annabiyu sala allahu alayhi wasalam. Abi Hurayra wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaa la weydiiyey, maa akharu maa yudkhilu ljanna? Waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa ugu badan waxaa dadka jannada geynayo ama wax jannada qofkii inuu galo sabab u noqonayo, maxaa u badan? Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, attaqwa wa xusnu lkhuluqi. Alla ka cabsi iyo dhaqanka wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ayaa u sabab noqon kara ama ayadaa ugu badan waxyaalaha bini aadamka ama insaanka jannada geynayo. Wa su-ila, waxaa la weydiiyey sidoo kale, maa akharu maa yudkhilu nnaara? Waxa ugu badan oo dadka naar geyn karo ama insaanka naar geyn karo? Qaala, wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, alajwafaani, labada duleesho ama labada godan. Wuxuu yihi alfamu walfarju, afka iyo xubinka taranka ayaa ugu badan waxyaalaha dadka naar geeyo. Xadiidkan waxaa soo saaray Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu noo faa'iideynayaa dhaqanka wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan fadliga ay leedahay.
Abi Hurayra wuxuu leeyahay, nabigaa la weydiiyey, rasuulka Ilaahi, waxa ugu badan dadka sabab u noqon kara inay jannada galaan ama janno geeyo maxay tahay? Aan ku dadaalna wey. Su-aasha bilaash looma weydiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markay weydiinayaan saxaabada, waxay ula jeedaan aan ku dadaalne, jannay raadinayaan. Aan ku dadaalnay, maxaa ugu badan? Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, attaqwa, alla ka cabsi. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad ka cabsato, shay walbuu kuu hagaagaya. Wax walba waxay iskugu yimaadaan alla ka cabsi wey, iyo wa xusnu lkhuluqi, iyo dhaqanka wanaagsan, tarbiyada wanaagsan. Waxaad garan kartaa marka fadliga koowaad inay tahay xusnulkhuluq ama tarbiyada ay wanaagsan tahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno uu kugu fududeynayo, inaad janno aada ku helayso wey. Waxaa la weydiiyey sidoo kale, maxaa ugu badan dadka naarta geeyey? Wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, al ajwafaani, labada duleesha. Wuxuu ku tafsiiriyey alfamu walfarju, afkaan iska daldalmaayo, wax walba la sheegayo, dadka lagu caanayo, dadka lagu xamanayo, dadka lagu aflagaadeynayo oo aan loo fiirineynin hadalka afkan ka soo baxay. Ilahina wuxuu leeyahay, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax walbo insaanka ka soo bax, bini aadamka ka soo bax, malaa'iga loo xil saaray qoreysa, hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahay. Bini aadamka ama insaanka wax ugu badan dembiga geli waa afkan wey. Waxaa kusoo xiga walfarji, iyo xubinka taranka. Xubinka taranka oo qofka inuu guurka ka fogaado ama inuusan guursunin ama guurkan inuu noqdo ciriiri, guurka qaala laga dhigo, waxyaalaha u sabab ah qofka inuu zina uu ku dhaco wey. Marka waxyaalaha qofka naarta geeyo ama dadka ugu badan naarta geeyo, waxaa ugu badan dadka naarta geeyo waa afkan uu daldalmayo iyo xubinka taranka oo aan la ilaalinin way. Waxaa jannada geeya ugu badanna waa alle ka cabsi iyo dhaqanka wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan. Marka aan ku dadaalno tarbiyada wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqankeena ha wanaajiyo. Bilahi towfiiq.